Salaam saaxiibayaal, animigiina waxa uu ku bilaabanayaa Jelis iyadoo weli naxdin la taagan. Loogna si degan ayuu ugu jeestay dhinacii vampire-ka, wejigiisana hal shay ayaa ka muuqda oo ah in dagaalka halkaas uu kusoo dhammaanayo. Saddexdii vampire ayaa markiiba isku dayay inay adeegsadaan awoodooda maskaxda lagu maamulo, laakiinse Log hal il xataa iskumuusan qaban, sixirkoodana wax saameyn ah kumuusan yeelan. Markii ay ogaadeen in awoodooda fashilantay, midkood ayaa si carale ugu soo booday, laakiinse Log xitaa hal tilaabo umuusan qaadin gadaal, hal dhaqaaq oo gacantiisa ah ayaana ku filnaatay. Waxaa hareerahooda ka samaysmay caqabad sixir ah. Kahor intaanu garan waxa dhacay, caqabadii ayaa si tartiib tartiib ah isku cadaadisay, jirkoodii ayaana burburay, islamarkaana dhammaantood waxay isu bedeleen boor. Jelis waxay taagneed iyadoo afka kala qaadaysa, markaana ay markii ugu horreysay indheheeda ku aragtay awooddii dhabta ahayd ee Log. Waxyar kadib Goorin iyo Boqor Erig ayaa iyagana qolka soo gaaray. Erig islamarkiiba wuxuu isku duubay labadiisa gabdhood, farxadiisana lama qiyaasi karin maadaama uu arkay inay bad qabaan. Mid ka mid ah amiiradihii ayaa aabeed u sheegtay in Jelis ay badbaadisay, laakiinse Jelis madaxa ayay ruxday, waxayna tiri: "Aniga keliya waan iska celinayay, Log ayaana dhab ahaantiina badbaadiyey." Laakiin Log taas muusan ogolaanin. Wuxuu sheegay inay iyada mudan tahay ammaanta, sababtoo ah haddii aysan iyada sii mashquulin lahayn vampires-ka ilaa uu ka yimaado, waxaa laga yaabi lahaa inay wax walba hore u dhammaan lahaayeen. Isla markaas Lushera ayaa qolka soo galay. Wax ugu horreey ee uu eegayna wuxuu ahaa Master Jabrika. Markii uu xaqiijiyey inuu badbaado qabana, qof walba neef dheer ayuu soo daayey, laakiin degnaanshahaasi ma sii waarin. Shaygii qurxinta ee qolka yaala ayaa mar kaleenta bilaabay inuu iftiin madow uu soo daayo. Logna markiiba wuu fahmay wax uu yahay, ma ahayn wax qurxin ah. Tani waxay ahayd albaab teleportation ah, taasina waxay ka dhigan tahay in vampires kaleenta ay daqiiqad kasta ay soo geli karaan qasriga. Isagoo aan waqti lumin, Log wuxuu ka codsaday Lushera inuu adeegsado sixirkiisii khiyaaliga ahaa. Ilbiriqsi gudaheedna muuqaalkii Log wuxuu isku bedelay mid ka mid a vampire lordska. Waxyar kadib laba vampire ayaa kasoo baxay albaabkii sixirka ahaa. Markii ay arkeen Log oo hortooda taagan, argagax ayay istaageen. Waxay u malaynayeen inuu yahay lordkii sideedaad. Log isagoo si qabow ula hadlaya ayuu weydiiyey: "Maxaad halkan ka qabanaysaan? Yaas idiin soo diray?" Labadii vampire cabsi darteed ayay islamarkiiba u jawaabeen. Waxay sheegeen inay fulinayaan amarka lordka lixaad, maadaama saddexdii vampire ee hore loo soo diray aysan soo noqon, ayaga ayaa loo soo diray inay baaraan wax dhacay. Markii Log uu taas maqlay, wuxuu islamarkiiba fahmay xiriirka ka dhexeeya madaxda vampires-ka. Waxay u muuqatay in lordka sideedaad uu ka hooseeya lordka lixaad. Taas ayuu islamarkiiba Log ka faa'iidaystay, wuxuuna ku yidhi: "Saddexdaas doqon way ixtiraami waayeen darajadeyda, sidaa darteeda aniga ayaa dilay." Labadii vampire-na wax shaki kamaysan gelin, si xushmad leh ayaana madax u ruxeen. Kadib Log wuxuu mar kaleenta weydiiyey sababta dhabta ah ee loo soo diray. Waxayna ugu jawaabeen: "Waxaan u nimid inaan qabano Master Jabrika." Log wuxuu iska dhigay qof ka xanaaqay, wuxuuna ku yidhi howshooda waxay faragelinaysaa qorshaha Highlordka. Laakiin vampires-ku waxay sharxeen in amarka uu sidoo kaleenta ka yimid Highlordka laftiisa. Kadib waxay sii sheegeen sir muhiim ah. Waxay ku dhaheen lordka lixaad wuxuu boqortooyada dhex dhigtay dad uu maskaxdooda maamulo, dadkaas ayaana si qarsoodiha ula socda dhaqdhaqaaqyada qasriga. Markii Log uu xogtaas maqlay, wax kasta way u caddaadeen, umuusan baahneen xog kaleento. Hal ilbeeqsi gudaheedana labadii vampire iyagana way dhinteen. Kadib Log wuxuu Jelis weydiiyey: "Geedkan lagu qurxinaya guriga weligiis miyuu halkan yaali jiray?" Jelisna way diiday, waxayna sheegtay in gabadhii adeegaha ahayd ee lagu magacaabaya Rona ay dhowaan qolka keentay. Markii Log uu taas maqlay, wax walba way isku xirmeen. Rona maskaxdeeda waxaa maamulayay lordka lixaad, iyadana si qarsoodi ah ayay qolka usoo gelisay albaabka teleportationka. Jelis iyadoo xanaaqsan ayay islamarkiiba u carartay si ay Rona usoo qabato, Shuuna way ka daba oroday. Log wuxuu Boqor Erik ku amray inuu gabdhihiisa geeyey meel ka ammaan badan halkan. Dhanka kale Goorin ayuu ku yidhi: "Master Jabrika adiga ayaa ilaalinaya." Goorin asigoo yaaban ayuuna ku yidhi: "Adigana xaggee ayaa aadaysaa?" Logna wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan galayaa albaabkan si aan usoo diro lordka lixaad." Goorin wuxuu isku dayay inuu ka hor istaago, wuxuuna ka walwalsanaa inuu keligiis uu baxo, laakiinse Log fursad muusan siinin. Hal boodma ayuuna ku dhex galay albaabkii teleportationka. Markii uu dhinac kale kasoo baxay, wuxuu isku arkay qasri mugdi ah oo cabsi badan, horteedana hal albaab oo keliya ayaa yaalay. Logna albaabka si xoog leh ayuu u furay. Gudaha waxaa ku sugaya koox vampires ah, laakiinse xitaa fursad maysan ku helin oo isku diyaariyaan. Ilbiriqsi gudahoodana dhammaantood waxaa soo afjaray Log. Isla markii Log uu gudaha u galay saldhigga vampires-ka, koox ka mid a askartii vampires-ka ayaa gadaashiisa ugu soo booday si ay u weeraraan, laakiin waxaa dhacay waxaan la filaynin. Lordkii lixaad isaga qudhiisa hal mar ayuu wada laayay askartiisa, sababtoo ah muusan doonayn in dagaalka ay soo farageliyaan. Log arrintaas haba yaraatee lamuusan yaabin. Wuxuu si fiican u ogaa in bahalada noocaana aysan wax qiimo ah siin kuwa xitaa dhinacooda ka dagaalamaya, qof walba oo caqabad ku noqdan way dabargooyaan. Lordkii lixaad ayaa si degan hore ugu soo dhaqaaqay, wax qoomama ahna wejigiisa kamaysan muuqanin. Wuxuu diyaar u ahaa inuu si toosa ula dagaalamo Log. Log isagana waqti iskamuusan luminin, si xawaare sare leh ayuuna ugu booday. Labadii seef ayaana si xoog leh iskugu dhacay. Dhawaaqa biraha isku dhacaya ayaa qasrigii oo dhan gelgelay. Markii Log uu arkay hubka cadowga uu sito, indhihiisa ayaa islamarkiiba ku dhacay, wuxuuna si kalsooni leh u yidhi: "Seeftaas ii dhiib." Islamarkiiba Log dib ayuu u booday, dabadeedna wuxuu qaaday weerar aad u dheereey oo indhaha laga qaadi karin. Markan lordkii lixaad muusan awoodin inuu isdifaaco, seeftii Log ayaana si toos ah afkiisa u jeexday. Argagax ayaa wejigiisa ka muuqday, laakiinse kahor intuusan xitaa dib isku abaabulin, Log hal mar ayuu dhexda ka kala jaray. Lordkii lixaad isagoo neeftiisii ugu dambeysay la tacaalaya ayuu si layaab leh u weydiiyey: "Kumaa tahay? Sidee qof awood intaas la eg leh ugu soo baxay meel uusan weligiis maqal?" Log isagoo aan wax dareen ah muujin ayuu ugu jawaabay: "Waxaan ahay dagaalyahan heerka F rankiga ah." Dabcan lordkuna hadalkaas muusan rumaysanin. Log wuxuu isku dayey inuu xog dheeraad ah uu ka helo. Wuxuu isku dayey inuu weydiiyo sida ay ciidamadiisa ugu suurta gashay inay gudaha u galaan qasriga boqortooyada, laakiinse lordka lixaad afkiisa wuu xirtay. Markii uu diiday inuu hadlo, Log wax kaleento muusan sugin, seeftiisa ayuu si toosa wejiga uga muday. Intii uu dhimashada la halgamayay, lordkii lixaad wuxuu bixiyey digniintiisii ugu dambeysay. Wuxuu ku yidhi: "Ku raaxaysa maalmahaaga nabadda ah inta ay weli jiraan. Markii maalinta mugdiga ah ay timaado, sayidkayga ayaa ku dili doonaa." Markii uu hadalkaas dhameeyey, nafta way ka baxday, jirkiisana waxaa kasoo muuqday bir madow oo habaaran. Log islamarkiiba.
Wuxuu burburiyey birtaas. Isla daqiiqadaasna waxaa hawada isku shareeray tamar murugo leh. Tamartaas waxay ahayd nacaybkii iyo ciilkii kumnaan qofood oo aan waxba galabsan, kuwaasoo Lordkan uu dilay si uu awood uga helo. Markii ruuxyadoodii ugu dambeyn ee xorriyadda heleena, jebigii meesha ka jiray wuu isbedelay. Waxyar kadib Log wuxuu maqlay cod daciif ah oo gargaar codsanaya. Markii uu dabagalayna wuxuu galay qol mugdi ah, laakiin qof nool muusan helin. Wax keliya ee halkaas yaalla waxay ahayd qalfoof muddo dheer halkaas taalay. Codkii uu maqlayana waxay ahayd dareenkii ugu dambeeyey ee qofkaasi ka haray. Log si murugo leh ayuu jilbaha dhulka u dhigtay, wuxuuna ka xumaaday inuusan waqtiga ka gaari karin si uu u badbaadiyo. Kadib markii uu baabi'iyey dhammaan vampireskii ka haray, Log banaanka ayuu u baxay, laakiinse muuqaalka sugaya wuxuu ahaa mid qalbiga ka jebinaya. Tuuladii oo dhan waxay ahayd cidlo, dadkii oo dhanna waa la waayey. Waxa keliya ee dhulka yaalayna waxay ahaayeen dharkoodii. Waxay ahayd calaamad muujinaysa in dhammaan dadkii halkaas deganaa la laayay. Lordkii lixaad iyo ciidamadiisii waxay dabargooyeen qof kasta si ay uga nuugaan naceebka iyo quusta nafahooda. Log isagoo aamusan ayuu dhexmarayay waddooyinkii marnaa, qalbigiisana waxaa buuxiyey murugo. Muddo kadib wuxuu dib ugu laabtay qasriga boqortooyada. Halkaasna waxaa ku sugaya Boqor Erig iyo Gorin. Logna wuxuu si kooban ugu sheegay in la dilay Lordkii lixaad, laakiin codkiisa wax farxad ah kamaysan muuqan, sababtoo ah muuqaalkii uu tuulada kusoo arkay weli maskaxdiisa kamaysan bixin. Markii Gorin uu maqlay wixii dhacay, wuxuu dareemay culays weyn. Wuxuu qirtay in qayb ka mid a mas'uuliyadda ay dushiisa saaran tahay. Maadaama uu yahay madaxa ururka Adventurerska, waxay ahayd inuu si fiican u hubiyo dhaqdhaqaaqyada vampiriska, islamarkaana uu ilaaliyo tuulooyinka ku hareeraysan boqortooyada. Laakiin hadda wax kaliya ee uu qaban karo waa inuu dadkaasi masaakiinta ah uu u diyaariyo aas sharaf leh. Dhan kaleta, ciidamadii qasriga waxay qabqabteen dhammaan dadkii uu maskaxdooda maamulayay Lordkii lixaad, laakiin arrin yaab leh ayaa dhacday. Qaar ka mid a shaqaalihii qasriga islamarkii Lordka uu dhintay jirkooda wuxuu isu bedelay boor. Waxay si buuxda nafahooda ugu hibeeyeen vampiriska, laakiinse kuwo kaleento oo ay ku jirtay Rona kaliya way suuxeen, sababtoo ah iyaga si ku meel gaar ah ayaa loo sixiray. Haddana waxaa lagu xiray xabsi si loo daaweeyey kahor intaan la soo daynin. Shu waxay Jilis u sheegtay inay weli rajo jirto, Rona iyo dadka kaleentana waa la badbaadin karaa. Markii Jilis ay taas maqashay, niyaddeeda way degtay, laakiinse Boqor Erig weli wuxuu ka fikirayay dhibaato kale. Weerarkan wuxuu bannaanka keenay hal cilad oo weyn: amniga qasriga boqortooyada ma ahayn sidii loo malaynayay. Haddana xitaa gudaha qasriga ma jirin damaanad uu ku xaqiijin karo badbaadada Master Jabrika. Waxa uu malaynayaa muuqaalka weli inaadan like saarin. Mohan uu kusoo xasuusiyey muuqaalka like iska saarhe. Markii uu qiimeeyey xaaladda Log, wax cabsiha muusan muujinin. Wuxuu si qabab u sheegay hal go'aan oo aan laga laaban karin, wuxuuna ku dhahay: "Sida ugu dhaqsaha badan waa inaan dilnaa High Lordka." Hadalkaas ayaa isla markiiba wejiyada Boqor Erig iyo weliba Goren ka dhigay kuwa aad u culus, laakiin daqiiqad kadib labadoodaba indhahooda waxaa ka muuqday dhoolcadeyn ay ka buuxda kalsooni. Arrintaas ayaana Log ka yaabisay. Gorin ayaa isagoo dhoolcadeyn ay ku dhahay: "Haddii aad rabto inaad disho High Lordka, keligaa ma aadi kartid." Haddaba Log wuu fahmay waxay ula jeedaan, laakiinse wuxuu xasuusiyey inay labadooda ay leeyihiin waajibaad culus. Mid waa boqorka boqortooyada, midna waa madaxa ururka Adventurerska. Ma ahayn dad si fudud uga tegi kara xilalkooda. Laakiin Erig wuu qoslay, wuxuuna ku dhahay: "Walaalkii iga yar ayaa xilka iisii qaban kara si ku meel gaar ah." Gorin isagana wuxuu raaciyey: "Anigana qof kaleenta ayaa qaban kara shaqadayda." Dib wuxuu si dhab ah u eegay Log, wuxuuna ku dhahay: "Laakiinse qofna ma buuxin kara booska saaxiibkaaga ugu kalsoonida badan." Log si dhab ah ayuu ula yaabay. Muddo dheer ayaa kasoo wareegatay markii ay garab istaageen dagaal sidan oo kaleento, laakiinse hal shay isma bedelin oo ah saaxiibtinimadooda. Markii uu arkay inay weli diyaar u yihiin inay naftooda la galaan dagaal kasta, qalbigiisa waxaa buuxiyey farxad. Dhan kalenta, Shuu farxaddeeda xad maysan lahayn, sababtoo ah ugu dambeyn kooxdii haliyeyada aheyd ayaa mar kalenta isu diyaarinaya inay garabgarab u dagaalamaan. Markii ay isu diyaariyeen bixitaanka, Jilis aabaheedu waxay ka codsatay inay iyadana la socoto, laakiinse Goorin jawaabtiisa waxay ahayd mid adag, wuxuuna ku dhahay: "Maya, mana raaci kartid." Wuxuu u sheegay in awooddeeda ay weli gaarsiisaneen heerka dagaalkan, haddii ay raacdaan culays ay ku noqonayso oo iyada loo baahnaanaya in la ilaaliyo. Inkastoo ay aad uga niyad jabtay, Jilis way fahamtay, mana aysan doonayn inay ku doodo howl sidaanoo kaleento u khatar badan. Laakiin Log ayaa si lama filaan u hadlay. Wuxuu Goorin ka codsaday inuu Jilis uu siiyey seef sixir ah oo tayo sare leh. Qof walbana wuu yaabay. Log wuxuu u sharxay in kastoo Jilis aysan weli awood u lahayn inay la dagaalanto High Lordka, haddana hubka wanaagsan uu si weyn u kordhin doono awooddeeda. Wuxuu xusay in qaabka ay u dagaalanto uu aad ugu egyahay kii aabaheed, sidaa darteeda seef weyn ayaa uga habboontan ay hadda isticmaasho. Goorin oo yaaban ayaa weydiiyey sababta uu arrintan u soo jeediyey. Logna wuxuu ugu jawaabay: "Waxaan rabaa inay ilaaliso labada amiiradood inta aan maqannahay." Boqor Erigna isagana wuu ku raacay, sababtoo ah weli waxaa suurtagal ah inay jiraan vampires kaleento oo ku dhuumanaya gudaha qasriga. Markii Jilis ay maqashay in howshan muhiimka ah loo xilsaarayna, farxad ayay la dhoola cadaysay, laakiin gudaha qalbiga waxay iska weydiisay ama Log sidaan uu u leeyahay si kaliya uusan ii murjin. Muddo yar kadib kooxdii Log waxay u baxeen safarkoodii. Markii ay tageen, Jilis waxay ogaatay in Log uusan kaftamaynin, sababtoo ah koox kaleento oo vampires ah ayaa si lama filaana u weerartay qasriga. Laakiin markaan xaaladdu way ka duwaneed tii hore. Gacanteeda kumaysan jirin laambad jabaysa, waxay haysatay seef sixir ah. Markaana cabsi ma aysan dareemayn. Markii vampiresku ay arkeen gabar yar oo seef la hortaagan, way qosleen. Waxay u malaynayeen inay tahay ugaarsi sahlan, laakiinse qosolkoodii hal ilbiriqsi ayuu socday, sababtoo ah Jilis hal dhaqaaq ayay ku dishay mid ka mid ah. Intii kuwa kale ay yaab kala taagnaayeen, waxay bilowday inay mid mid u kala jarto, xitaa fursad ay isku abaabulaan maysan siin. Intii ay dagaalamaysay, Jilis waxay soo xasuusatay casharadii Log. Wuxuu mar walba ku celcelin jiray hasiinin vampiriska waqti ay sixirkooda ku adeegsadaan. Markii taas xasuusatana, waxay ku tiirsanaatay xawaaraheeda. Mid kasta way dishay ka hor intuusan awoodin inuu isticmaalo sixirka maskaxda lagu maamulo, laakiinse dhammaantood iyada maysan joojin karin. Qaar ka mid a vampiriskii ayaa ka dhex baxsaday, waxayna si toosa uga ordeen Lushera. Bartilmaameedkoodana wuxuu ahaa Master Jabrika, laakiin isla markii ay soo dhowaadeen, Lushera wuxuu kor u qaaday maradii gacmihiisa saarneed. Dab xoog leh ayaan hal mar qarxay, vampiriskiina waxay ilbiriqsi gudahooda isku bedeleen dambas. Jilis iyadoo yaaban ayay aragtay Waxay hadda garatay in Lusheer isagana uu leeyahay awood aan caadi ahayn, laakiinse waqti ay kaga fikirta ma aysan helin, sababtoo ah vampires kale ayaa mar kalenta soo muuqday. Dhanka kalenta, Master Jabrigii dhabta ahaa wuxuu la socday Log, waxayna si toosa ugu sii jeedeen saldhigga ugu weyn ee Highlordka. Waxa ugu yaabka badnaana wuxuu ahaa saldhigga cadowga aad ugama uusan fogeen boqortooyada, laakiinse Gorin ayaa sharxay sababta aan weligeed loo helin. Meeshaasi waxay ku qarsooneyd buuraha dhexdooda, halkaas oo aad ay ugu adag tahay qof caadi ah inuu ka helo waddada saxda ah. Dagaalkii ugu weynaa oo ay muddo dheer sugayeen wuxuu ahaa mid hadda bilaabanaya. Iyagoo weli kusii socda saldhigga cadowga, si lama filaana waxaa hortooda ugu soo muuqday nin ka tirsan qabiilka Beastmanka. Markii uu Boqor Erik uu salaamay kadib, Shuu waxay u sharaxday inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyeyaasha ugu sareeya ee qabiilkooda. Hogaamiyuhu wuxuu watay war ay muddo sugayeen. Ugu dambeyn waxay heleen goobta uu ku dhuumanayo Highlordka, laakiinse waxaa jirta hal dhibaato oo weyn. Saldhigga waxaa ilaalinaya ciidamo aad u badan, si toos ahna looma geli karin. Boqor Erik ayaa uga mahad celiyey xogtaas muhiimka ah, kadibna wuxuu si kalsooni leh u yidhi: "Inta kaleento anaga nooga taga." Log wuxuu eegay cirka, qoraxdan weli si buuxda umaysan dhicin. Taasina waxay ahayd faa'iido weyn, sababtoo ah vampiresku waxay ahaayeen makhluuq habeenkii xoog yeesha. Xilligan oo kale badankooda weli way soo toosayeen, awooddoodana ma aysan gaarin heerkii ugu sarreysay. Logna wuxuu ogaaday in tani ay tahay fursaddii ugu fiicneed ee weerarkooda lagu qaadi karo, laakiin si ay u gaaraan halka uu Highlordka jooga, waxay u baahnaayeen qof mashquulay dhammaan ciidamada vampireska. Hogaamiyihii Beastmanka ayaa isla markiiba aqbalay howshaas, wuxuuna Shuu ka amray inay dib ugu biirto dagaalyahanada qabiilkooda. Hor intaysan kala tegin, Log wuxuu Shuu u dhiibay seef uu ka soo qaaday Lordkii lixaad. Shuuna way naxday, waxay u sheegtay inuusan hub sidaan oo kaleent u qiimo badan iyada uu siinin, laakiin Log wuu dhowla cadeeyey, wuxuuna ku dhahay: "Qof kasta oo kooxdeen ka tirsan wuxuu haystaa hub heer sare ah, adigana waa inaad la mid noqotaa." Shuu iyadoo qadarin dareemaysa ayay aqbashay seefta, kadibna dhammaantood waxay u dhaqaaqeen saldhigga vampireska. Markii ay gaareen goobtii, qof walba wuu yaabay. Meesha waxaa ka muuqday oo keliya dhagaxaan waaweyn, wax qasri ah ama saldhig ahna lama arkin. Shuu ayaa markiiba fahamtay waxa dhacay. Waxay sheegtay in vampireska ay qariyeen saldhigooda iyagoo adeegsanaya sixir. Log ayaa madaxa ruxay, kadib wuxuu adeegsaday sixir baabi'inaya wax kasta oo la qarinayo. Isla markiibana dhagaxyadii dhexdooda waxaa kasoo muuqday macbad weyn oo qarsoonaa. Log halkaas kumuusan hakan, wuxuu sii daayay sixir hurdo ah. Ceeryaamo khafiif ah ayaan gudaha qasriga ku faaftay. Dhammaan vampireski caadiga ah waxay galeen hurdo qoto dheer. Hadda waxaa haray oo keliya vampire lordska iyo weliba Highlordka. Markii ay gudaha galeen, Goorin ayaa hoggaanka qabtay. Vampires kasta oo hortiisa kasoo baxana hal seef ayuu ku dhameeyey. Waxyar kadib waxay gaareen qaybta ugu hooseysa ee qalcadda. Albaabka hortoodana wuxuu ahaa qolkii Highlordka. Kahor intaanay gelin, Log wuxuu ku yidhi: "Ha ku degdegina weerarka, marka hore xaaladda aan qiimeyno." Laakiin isla daqiiqadaas koox aad u badan oo vampire Highlords ah ayaa gadaashooda kasoo baxay. Waxay si buuxda u xireen waddadii ay ka yimaadeen. Logna wuxuu damcay inuu la dagaalamo, laakiinse Erig iyo Goorin ayaa ka hor istaagay, waxayna ku dhaheen: "Adiga sii soco." Waxay xasuusiyeen in habeenka haddii uu si buuxda u galo Highlordka uu heli doono awood sixir oo aad ugu badan tan uu hadda leeyahay, markaasna dilkiisa ay aad u adkaan doonto. Log wuxuu eegay tirada cadowga, waxaana hortooda taagnaa ku dhowaad 30 vampire lords, wuxuuna ku yidhi: "Tani waa waali, sidee laba qof u xakameyn karaan intaasoo dhan?" Erig iyo Goorin ayaa qoslay, kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Miyaadan adiga sidaan oo kaleenta noo badbaadin sannado ka hor? Markaas adiga ayaa nagu dhahay: 'Orda, aniga halkaan iiga taga.' Maantana waa markeenii, anaga ayaa isla hadalkaas ku dhaheeno: 'Soco, anaga halkaan nooga tag.'" Markii uu maqlay hadalka saaxiibadiisa, Log ugu dambeyn wuu aqbalay. Wuxuu qabtay Shuu, labadoodana waxay gudaha uga ordeen qolkii Highlordka. Gudaha qolka Highlordka wuxuu ku fadhiyey carshigiisa isagoo weliba degan. Wuxuu u ekaa qof aan wax walwal ah qabin. Markii Shuu indhaheeda ay la kulmeen, cadaadis cabsi leh ayaa jirkeeda qabsaday. Waxay dareentay farqi aad u weyn oo awood ah, laakiin Log xitaa indhihiisa kumuusan hakan Highlordka. Wuxuu eegayay xabsi ku yaalay qolka gadaashiisa, qof ku jira ayuuna arkayay, laakiinse masaafada kumuusan garan karin qofka uu yahay qofkaas. Shuu waxay isku dayday inay hadasho, laakiinse Highlordka fursad muusan siinin. Hal ilbarso gudaheeda ayuu weerar ku qaaday Log. Nasiib wanaag, Log si quman ayuu u xanibay weerarkaas, xitaa Highlordka wuu la yaabay. Markii ugu horreysay wuxuu bilaabay inuu Log si dhab ah u qiimeeyo. Markaas ayuu isku dayay awooddiisii ugu khatarta badneed, waana sixirka maskaxda lagu maamulo, laakiin mar kaleenta wuu fashilmay. Logna wax saameyn ah kumaysan yeelanin qorshihiisa. Markii uu fashilmayna, Highlordka dib ayuu u booday, laakiin Log fursad muusan siinin. Isla markiiba wuu dabagalay, seeftiisana waxay si xoog leh ugu dhacday gaashaankii sixirka ahaa. Gaashaankiina wuu burburay, Highlordkana fartiisa ayaa la gooyey. Shuu iyaduna waxay ka faa'iidaysatay fursadda, waxayna weerartay Highlordka, laakiinse si fudud ayuu uga leexday. Si kastaba ahaatee, mashquulkaas ayaa Log siisay fursad uu sugayay. Hal seef ayuuna gacanta ugu jaray Highlordka. Shuu qalbigeeda rajo ayaa ku dhalatay. Waxay umalaynaysa in laga yaabay inay guul gaari karaan, laakiinse Highlordka wuxuu bilaabay inuu qoslo iyadoo indhahooda shanta ah. Gacantii go'oneed ayaa si buuxda ugu soo baxday sida inaysan waxba dhicin oo kaleento. Markaas ayuu Log xaqiiqsaday runta: dagaalka ma noqon doono mid sahlan, wuxuuna u muuqdaa inuu noqon doono dagaalkii ugu dheeraa ee noloshiisa. Animigeenna qaybtiisa kale waxay dhammaanaysaa. Muuhaano kusoo xasuusinaya muuqaalka like inaad noo saarto, sidoo kalentana aad nagu soo biirto. Nabadgeliyo, jajaw.